Iyadoo saaka guud ahaanba gobolada dalka Somaliland uu si rasmi ah uga bilaabmay imtixaankii shaqo qaran, ayaa waxa uu maanta ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo, waxaana imtixaankoodii ku dhowaad 400 oo arday u soo xaraystay barnaamijka shaqo qaran, islamarkaana ku tartamayay 330 kaalimo shaqo oo lagu qaadanayo guulaystayaasha barnaamijka shaqo qaran, islamarkaana lagu qabtay jaamacadda Sanaag University iyo dugsiga sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana imtixaankaasi goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo howlwadeenada sitay imtixaankaasi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeynba meel fagaaraha saxaafadda kala hadlay agaasimaha shaqo qaran Maxamed Xuseen Mu'adan.
330 oo 30% ka mid ihii ay yihiin gabdho, 65% ay yihiin wiilal.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale.
Si fiican ayuu nooga bilaabmay dugsiga Xaaji Aadan iyo jaamacadda oo isku dhow imtixaankii shaqada qaranka. Ardaydiina iminka imtixaankii way ku jirtaa, waanay u fadhiisteen si fiicanna waa loo wadaa, nabadgelyaa, wax dhibaatadiina ma jiraan oo nala kulmay.
Annaguna haddii aanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxa weeye maanta si fiican ayay noogu socotaa oo habsami ah. Waxaanuna uga mahad celinaynaa madaxda nooga timi caasimadda oo ah agaasimaha shaqo qaran iyo agaasimaha waaxda kormeerka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Tobnaad waxaa noo geliyay 376 arday oo gobolka Sanaag aanu ka diiwaan gelinay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba qaybtaa fiican ee 330-ka ee gobolka loo tixi.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Agaasimaha shaqo qaran oo dadaal xoog la soo saaray in uu ku guulaysto inuu shaqada ay wada galaan imtixaanka ardaydaas gobol Sanaag.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, Ceerigaabo.